Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin ku saabsan dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya inta ay da'ayeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ugu dambeeyey ee xagaagan da'ay. Warbixinta UNHCR ayaa waxaa lagu sheegay in 650,000 oo qof ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo 23 ka midihii la diiwaan geliyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in dadka ugu darani inay ka barakaceen fatahadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen deegaanada ay ka maraan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay hay-adda in caqabado horlihi ay wajahayaan dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan in loo fidiyo gargaar dhanka bani aadanka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.